Asalaamu calaykum daawadayaal, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo gacanta ku dhigtay lacag aad u fara badan oo laga keenay wadanka Kenya, lana doonaya in lagu qalqalgeliyo amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Agaasimaha hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku dayanayo keligii taliyaha xukuma wadanka Eritereya ee Isaias Afwerki. Dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay dishay madaxii qaraxyada Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo raaligelin siiyey dadka ku nool xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawad, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Haddii aad ubadkaaga la jeceshahay xifdinta Qur-aanka Kariimka ama adigu aad doonayso in aad si fudud ku barato Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe, waxaa kula diyaara adiga oo jooga gurigaaga in uu si online ah kugu baro xifdinta Qur-aanka Kariimka macadka Daarulxufaad oo ku yaala magaalada Hargeysa. Kala xidhiir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda macadka Daarulxufaad oo si fudud kugu bari doona xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumta kale ee diiniga. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa gacanta ku dhigay lacag aad u fara badan oo laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taa oo ay siday diyaarad ka timid magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaana ku qabtay lacag aad u fara badan oo si sharci darra ah lagu soo geliyey wadanka. Taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa waxa uu sheegay in gacanta lagu dhigay lacagtan sida sharci darrada ah lagu soo geliyey wadanka ee ka timid wadanka Kenya. Sidoo kale taliya Xijaar wuxuu sheegay in lacagta ay baaritaano kala duwan ku wadaan xilligan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliya Xijaar ayaa waxa uu bogaadiyey ciidanka booliska Soomaaliyeed ee sugaya amniga dalka, si qaasa kuwa ku sugan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo isna shir jaraa'id qabtay xilli ay dowladdu soo bandhigtay lacagtan boorsooyinka lagu siday ee laga keenay wadanka Kenya ayaa sheegay in lacagtan uu waday muwaadin ka yimid wadanka Kenya, lana ogeyn ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay, balse baaritaano kala duwan ay wadaan, islamarkaana ay ka dharagsan yihiin in xilligan oo qulqulatooyin dhinaca amniga ah ay ka jiraan caasimada wadanka ee Muqdisho loogu talagalay lacagtan in lagu qalqalgeliyo amniga caasimada. Afhayeenka ciidamada booliisku wuxuu sheegay in ay baari doonaan cid kasta oo ku lug yeelata lacagtan sharci darrada ah ee wadanka la soo geliyeyna ay tallaabo ka qaadi doonaan. Gacan ku-dhigista lacagtani boorsooyinka lagu siday ee saarnay diyaaradda ka timid Nairobi ee lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa kusoo aadaysa iyada oo uu go'ay xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo safaaradaha kala qaatay, islamarkaana ay ka dhexayso xiisad diblomaasiyadeed oo salka ku haysa kiiska dacwadda ee badda Soomaaliya. Kenya ayaa la aaminsan yahay inay qayb ka tahay qulqulatooyinka dhinaca amniga ee ka jira magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxay kordhisay bilihii ugu dambeeyey taageerada ay siinayso qaar ka mid a dadka dowladda ku kacsan ee Muqdisho ku sugan. Waxay Muqdisho martigelinaysay maalmihii ugu dambeeyey xasilooni darro siyaasadeed, iyadoo oo ay isku dhaceen taliyihii hore ee qeybta booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq John, iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ishor fadhiyaan oo mar walba laga cabsi qabo in ay labada dhinac isfara saaraan. Waxaa la aaminsan yahay in qulqulatooyinka amni ee ka jira Muqdisho ay ku lug leeyihiin dowlado shisheeye, sida ay ka dhawaajisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaar ahna looga shakisan yahay xukuumadaha Nairobi iyo Dubai in ay ku lug yeelan karaan xasilooni darrada Muqdisho, islamarkaana ay maalgelinayaan dhinacyada dowladda kasoo horjeeda. Inkastoo aanay dowladdu weli caddayn lacagta lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo cidda soo dhiibtay iyo halka ay ku socotayba, haddana waxaa la aaminsan yahay in lacagtan loogu talagalay in amniga Muqdisho lagu qalqalgeliyo, islamarkaana sare loo qaado xasarada ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidaan oo kale ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya gacanta ugu dhigtay kol hore lacag ka timid wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo lagu qabtay garoonka Aadan Cadde xilli ay taagnayd xasarad siyaasadeed oo u dhexaysay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waqtigan oo xasarad kale ay jidhana ay lacag fara badani ka timid Nairobi lagana soo dejiyey garoonka Aadan Cadde oo ciidanka booliisku ay gacanta ku Dhigeen. Agaasimaha hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch, Kenneth Roth, ayaa waxa uu bartiisa Twitterka soo dhigay fariin qoraal ah oo uu ku muujinayo in madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu ku dayanayo madaxweynaha dalka Eritrea oo muddo badan xukunka si awood ah ku haystay, islamarkaana ah keligii taliye ay dalalka caalamka oo dhan cunaqabateeyeen. Waxa uu agaasimaha hay-adda xuquuqul aadanuhu sheegay in aanay la yaab lahayn in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu golaha shacabka ka samaysto muddo kordhin hal dhinaca oo 2 sano ah si uu xukunka awood ugu sii joogo, si lamid a madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki oo sanado badan awood ku haysta xukunka wadanka Eritrea, islamarkaana diiday wax doorasho la yidhaahdo. Waxay arrintan qayb ka tahay falcelinada ay dalalka caalamku ka muujinayaan tallaabadii ay dhowaan qaadeen xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo aanay qayb ka ahayn golaha aqalka sare. Waxaana ay tallaabadaasi muujisay sida aanay marnabo sharci u noqon karin in muddo kordhin hal dhinaca la sameeyo iyada oo aqalka sare uu ka maqan yahay, mar horena uu dhammaaday muddoxileedka hay-adaha sharci dejinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Agaasimaha hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch wuxuu sheegay in ay dowladda federaalka Soomaaliya ku dhaqmayso tallaabooyin la mid a kuwii ay horay u qaaday dowladda wadanka Eritrea, iyada oo uu wanaagsan yahay xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Eritrea. Hadalka agaasimaha hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa imaanaya xilli wadamada beesha caalamku ay siyaabo kala duwan uga hadleen arrinta muddo kordhinta ay baarlamaanka Soomaaliya sameeyeen. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wadahadallo uu la yeeshay xubnaha beesha caalamka difaacay muddo kordhinta, wuxuuna sheegay in qaraarka ay baarlamaanku qaateen uusan isagu wax luga ku lahayn oo ahayd tallaabo ay baarlamaanku doonayeen inay ku difaacaan sharciga dalka. Waxaa kaloo isku xirka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Isaias Afwerki uu xoogeysanayaa maadaama labada wadan uu xiriir ka dhexeeyo. Tan iyo markii uu Farmaajo xukunka Soomaaliya la wareegay 2017-dii ayay Soomaaliya iyo Eritrea iyo Etoobiya lahaayeen xiriir wanaagsan, iyaga oo samaystay iskaashi saddex geesooda oo ku saabsan isku furka iyo xiriirinta saddexdaani wadan. Afwerki iyo Abiy Axmed ayaa lagu tirinayay bilihii u dambeeyey inay qaadeen tallaabooyin guracan oo ka dhashay qalalaasaha doorashada ee wadanka Etoobiya, siiba dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega, iyadoo wadanka Eritreyana aanay doorasho wax la yidhaahdaa ka qabsoomin, maadaama keligii taliyaha wadankaasi xukumaahi uu diiday in doorashooyin ay wadankaasi ka qabsoomaan. Wasiirka amniga maamul goboleedka Galmudug, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi ayaa raaligelin ka bixiyey hadal kasoo yeeray xildhibaano shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasi oo weerar ku qaaday dadka ku nool xaafadda Shiirkole iyo taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Banaadir, Saadiq John. Xildhibaanada oo la aaminsan yahay inay soo abaabushay Villa Soomaaliya kuna hayba Saadiq John ayaa waxa ay sheegeen inaanay xilligan Muqdisho dagaal u baahnayn, islamarkaana ay dowladdu ku qasban tahay inay soo gabagabayso cid kasta oo caqabad ku ah amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug ahna mudane ka tirsan golaha shacabka, ayaa sheegay inaanay mudnayn hadalka xildhibaanadaasi ay garabka uga baahnaayeen kasoo yeeray dadka xaafadda Shiirkolena uu gaf ku yahay, isaga oo ka raaligeliyey hadalka loogu gafay dadka ku nool xaafadda Shiirkole oo uu Axmed Macalin Fiqi sheegay inay isdifaacayaan yihiin xaqudirir. Reer Shiirkole ayuu sheegay Axmed Macalin Fiqi inay mudnaayeen in lala qaybsado xaaladda qallafsan ee habeenadii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen iyo sida loogu diiday hurdada iyo hoyaadka, islamarkaana la dejiyo xaaladda, ugu yaraana loo tacsiyeeyo, balse aanay ahayn in la aflagaadeeyo oo lagu tilmaamo dad qarandumisa. Sidoo kale wuxuu ka dalbaday xildhibaanada ay soo dirsatay Villa Soomaaliya inay raaligelin ka bixiyaan hadalkii ay kaga soo horjeedeen halganka ka socda xaafadda Shiirkole, islamarkaana ay ka waantoobaan ficilada nuucaasi oo kale ah oo ay ku taageerayaan taliska Farmaajo, sida uu sheegay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ahna wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaanada weerarka ku qaaday dadka ku nool xaafadda Shiirkole waxaa ka mid ah Ubax Tahliil Warsame, Warsame Joodax iyo Cabdikariin Khaliif Dhalac. Inkastoo Warsame Joodax ka hor inta aanu la safan dowladda federaalka uu sidoo kale booqday xaafadda Shiirkole, uuna sheegay.
In la iska difaacayo cid kasta oo duulaan ku ah dadka reer Shiirkole. Haddana saacada kadib ayuu kasoo muuqday shir jaraa'id oo ay qabteen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu difaacayo dowladda uu madaxweyne Farmaajo hogaaminayo, loogana soo horjeeda waxa Shiirkole ka socda. Ugu dambeyntii wuxuu Axmed Macalin Fiqi sii xoojiyey kacdoonka ka socda xaafadda Shiirkole ee looga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo, isagoo ugu baaqay dadka ku nool xaafadaasi inay isdifaacaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dishay madaxii qaraxyada Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo kala duwan ka sameynayeen deegaanada hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada ku teedsan wadada xidhiidhisa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha guutada saddexaad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaashaanla sare Abshir Maxamuud Maxamed Shaataqey, ayaa sheegay in howlgal lagu dilay sargaal sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kaasi oo dhowr jeer weeraro qaraxyo ah ka geystay gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in ciidamadu ay ku guulaysteen inay howlgal ku dilaan madaxii qaraxyada gobolka Shabeellaha Dhexe u qaabilsanaa Al-Shabaab iyo mid ka mid a ilaaladiisa, sidoo kalena ay nolosha ku qabteen laba kale. Waxaa kaloo uu sheegay in ciidamada ay sii wadi doonaan howlgallada ilaa iyo inta ay xaqiijinayaan amniga wadada xiriirisa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar oo marar badan ay weeraro ka fuliyeen ururka Al-Shabaab. Wadada xiriirisa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan meel u dhow tuulada Gololey, ayaa waxaa ka dhacay dhowaan qarax ay ku dhinteen 17 qof oo shacab ah oo miino ay la kacday gaarigii ay saarnaayeen oo ahaa hoomey, waxaana dadkaasi rayadka ah ee geeriyooday ka naxay dhammaan geeridooda dadka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo dowladdu ay intaa kadib qaaday howlgallo lagu xaqiijinaya amniga wadada xiriirisa Balcad iyo Jowhar. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.